80 sanaan jiraa, wakhti iima dhigno, laakiin sharaftan oo adiga Xasan Sheekh Maxamuudow oo bilaawday lama arki jirin. 110 madaxweynaa soo martay, dad saan u soo dayo oo gobolka Banaadir inuu Mataan Cabdullo leeyahay nin sheegaayo lama arkin.
Guud ahaan Muqdisho gogosheeda waa Abgaal, khaasatan Reemataan waay. Marka gogosha Muqdisho Xamar iyo Xamarday ayuu ninkaas gobortoore gobol ka yahay, duq magaalo ka yahay.
Kasoo gudbarta Abgaal imaad, haddana Galmaax imaad. Galmaax yaa usoo koofureeya nimankan Mataan Cabdulle. Mataan Cabdullah xaqu leh haddii inta madax laga naqanayo.
Waxaan kusoo gunaanada gaana, waxaa kusoo gunaanada rogaana, waxaa kusoo gunaanada.
Golaha Gogosha Gobolka Banaadir ayaa kulan soo dhaweyn waxay u sameeyeen guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamed Axmed Amiir, iyagoo sidoo kale u mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo soo magacaabay guddoomiyahani.
Gobolka waa heleen Galmax, gobolka waa heleen Galmax.
Golahan ayaa waxaa ku mideysan beelaha dega Xamar iyo Xamardaye, iyadoo kulankan ay kasoo qayb galeen waxgarad, nabadoono, aqoon-yahano iyo haween, iyaga oo soo dhaweynaya guddoomiyaha cusub, sidoo kalena u mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah nabadoonada, waxgaradka, aqoon-yahanada iyo haweenka kulankan kasoo qayb galay ayaa warbaahinta la hadlay, iyaga oo soo dhaweeyay guddoomiyaha cusub ahna duqa Muqdisho Maxamed Axmed Amiir, waxayna sidoo kale u mahadnaqeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Maanta shirkana jaraa'id wuxuu u daaran yahay inaan soo dhaweyno gobernatoraha cusub ee lasoo magacaabay, Injineer Maxamed Axmed Amiir. Waxaan kaloo iyadana halkaan rabnaa maanta inaan si mugi miisaan weyn ugu mahad celino madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, oo maalin aasaa u fogey cabasho aada u buuran oo u xogan aan u dirnay, na dhegeystay, na aqbalay. Arrintii waxaa moodaa madaxdii in shacabkooda is dhegeystay, is aqbalayo, kala gar qaadanayo, madaxdii oo shacabka waxay rabaan fulinayso, inay Soomaaliya jidkii toosnaay ee cagaha saartay. Marka dad badanaa joogo, warka inaad sii badshaa manaaso ma ahan, laakiin waxaan kusoo gabagabeeyahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka wuu mahadsan yahay. Waxaanan ka ballan qaadaynaa wiilka oo soo magacaabay inaan la shaqayn doono.
Gogosha Muqdisho Xamar iyo Xamarday ayuu ninkaas gobortoore gobol ka yahay, duq magaalo ka yahay. Waxaan rabnaa wixii meesha ka jira waan ognahay, dhib badan ayaa ka jiray, hilbaboob ayaa ka jiray, dhaqaalo laga samaynayo ayaa ka jiray, wiilal yar yar oo 400 ku shaqaynayo oo afar biyaana dhisanaan arkayni. Meeshana waxaa xisbigii ku socotay. Marka waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha cusub, Ilaahay horta xilka hala garab galo, xilka ha noqda kii la mahadiyo, sida ra-iisul wasaarihii muxuu ahaa Malaysia camal kii la mahadiyo Allah ka dhiga.
Gobolka Banaadir oo cusub, anigoo ah ninkii macnaha waxau ahay Xasan Geedi Abtoogu wiilkiisi kale ah, Xuseen Xasan Geedi ay dhalay aniga. Sandaladii Xasan Geedi Abtoogu ayaa hadda dhowlay magacaabay. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad saasna u ogaatiin, guddoomiyaha cusubna aan idin soo dhoweysiin.
Waxaan isugu imaadnay guddoomiyaha cusub Maxamed Axmed Amiir, guddoomiyaheyna qaaliga ah oo intuu nagu yahay Ilaahay og yahay qaalinimadiisa, saa'id qaali noogu yahay. Xil baa loo magacaabay, kii ku guulaysto oo ilya aanfa ka helin oo meel fiyaw ku furo owr baa raran. Alxamdulilah, shukriyo wiilkayna Allaha guuleeyo.
Mas-uuliyadda Allah kula garab galo. Waana mataqaanaa Soomaaliya gobolka ugu tirada badanay Soomaali degto oo Soomaali weyn gobolka ugu weyn waaye. Mas-uuliyaddaas intaas la eg Allah kula garab galo. Amaam Allaahina xisaabaa jiro, xisaabkaasna iska giijiyo, cadaalad ku dhaqan oo ummaddan mataqaanaa cabashadooda dhegeyso.
Dardaaranka duqowdana qaado. Madaxweynahana uu ku mahadsan yahay inuu dadka cabashada ay qabeen iyo usha meesha way u mudan tahay, ayadoo la wada mudan yahay meesha way u mudan tahay laisdhahay inuu dhigay. Anigu yaraanka Herta Abgaalaan ka dhashay, waxaana ka mid ahay dadka beeshan si fiican u yaqaano. Aabbahay aabihiisa guri kula dhashay.
Waa uga mahad celinaynaa magacaabista uu magacaabay amiir. Yacni magacaas amiirku waaba magac ku dhacayba waayo hadduu amiir yahay magacii. Annagu waxaan nidhaa Abkow iyo abuulanaan nidhaa marka aan abtirsanay ee wax walba awowe uun kuma hayne, awowe kuwaasuu kasii dambeeya. Marka abuulankiisu waayo abuulankiisu marka waa amiir. Amiirka in meesha loo dhiibo waa ku faraxsannahay, cuqdadina waa ka baxday dadka intiisii badneed haysay. Waxaan
Waa soo dhaweyhaynaa, waa ku soo dhaweyhaynaa, dhulkaaga hooyo ku soo dhawaan waan leenahay. Waxaa mahadle Ilaahay baa mahadle, mahadle. Haddana ummadda maha iskugu timi, masiirkaa isku yimaa mahadle. Mahad kadib waxaan rabnaa weji cusubaa dhashay. Madaxweynaha dalka wuxuu saa ninkii dalka iyo dadka lahay oo soo magacaabay. Waxaan rabnaa inuu isagana dalka iyo dadka ma taqaannaa oo wax ka qabto. Maanta waxaa jira waa la og yahay waxa magaalada Muqdisho ka jira, waa dadka ummadda waad og tahay. Waxaan rabnaa kii cadaalad sameeya Ilaahay kaa dhigo, kii cadaaladda fala Ilahay kaa dhigo.
Waxa weeye waxaan hambalaynaynaa oo aan sugaynay wakti badan oo aan sugaynay cadaaladda inay shaqayso. Alxamdu lilah, waa noo bilaabatay haddaan Banaadir nahay, Xamar iyo Xamardaye iyo Banaadirba waa noo bilaabatay. Ilaahay ha noo badiyo, Ilaahayna inta dhimana Allah noo soo dhammaystiro. Waxaan hambalaynayaa guddoomiyaheena cusub Maxamed Axmed Amiir. Waxaan leenahay guddoomiye, soo dhawaaw, soo dhawaaw, soo dhawaaw, golahan waa golahaadii.
Guddoomiyaha gobolka, Ilaahay khayr Allah ku siiyo. Meeshaan wax badan aan soo marnay, 80 sanaan jiraa, wakti iima dhigno, cumriga Allah noo ma aragtay, khaatimada Allah noo suubiyaan taagannahay. Laakiin sharaftan oo adiga Xasan Sheekh Maxamuudow oo bilowday lama arki jirin. 110 madaxweynaa soo martay, dad saan u soo dayo oo gobolka Banaadir inuu Mataan Cabdulu leeyahay nin sheegaayo lama arkin, nin sheegaayo lama arkin. Xamar iyo Xamardayo, Mataan hadduu gobolka leeyahay, unukana Xamardayaan nahay.
Waxaan u hambalyaynaynaa guddoomiyaha cusub ee lasoo doortay, Mudane Maxamed Axmed Amiir. Waxaan kaloo u hambalyaynaynaa mudane madaxweynaha dalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ee gartay inuu masiirkan ka hadlo amba ka fikiro, nooguna dhiibo ninkaas mudan. Waa mudan yahay.
Waa maalin mahadcelin iyo hambalyo, maalin jafaalis ma ah. Maalintii jafaaliska waa ka soo baxnay, waxaa noo bilaabatay cadaaladii noo bilaabatay. Guddoomiyaha cusub Maxamed Axmed Amiir, waxaan ku leenahay hambalyo, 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 soo dhawaaw. Xilkan lagu dhiibay Ilaahay garabkaada Ilaahay kula galo insha Allahu tacaala biidna. Xil weyn ayaa lagu saaray. Banaadir ayaa cadaalad ayaa kaa rabto, ummadda ku nool Banaadir ayaa cadaalad kaa rabto. Waxaan rabnayaa cadaaladii meesha inay ka wadid ada lagugu bilaabay.
Inta ka dhiman gobolka Banaadir 7 milyan baa ku nool. Guddoomiye, waa kuu hambalyaynaynaa 100%. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha kabineedka dowladda oo gartay cadaaladii gobolka Banaadir inay bilow fiican hesho. Bilow fiican bay joogtaa. Guddoomiyahana waxaa laga rabaa inuu dhammaystiro, gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah oon lagu kala raaricin.
Ka bacdi waxaan meesha u imaana waxay tahay inaan u celino madaxweynaha dalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, aan uga mahad celino ninka uu noo keenay Allah kadib guddoomiyaha gobolka ee cusub, ninka lagu magacaabo Maxamed Axmed Amiir. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, madaxweynahana mahadda ku gaarto.
Madaxweynahana waa mahadsan yahay, guddoomiyaha gobolkana mas-uuliyad ayaa la saaray, mas-uuliyad culus waaye.
Dadka maamul ay u kala ordayaan mahaane, maamulku waa dhib badan yahay xaqiiqada marka loo fiirsho. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: "Walaqad karamnaa bani aadam." Bani aadamka Ilaahay waa karaameeyey. Wuxuu ku karaameeyey diinuu ku karaameeyey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala Allahna waafajiyo inaan diinta ku dhaqanno. Diinta ayaa wax walbadan kala hagayso.
Uu maaragtay ka hadlay Siidulbeled Xuseen Maxamed Maxamuud Xaadoole. Madaxweynaha wuu ku mahadsan yahay warkii uu maaragtay naga maqlay, annakana maaragtay waa u qaadanay sidaas. Guddoomiyihii lasoo magacaabay oo maaragtay maanta waddanka ku cusub, asagana waa u mahad celihaynaa. Waxaana ka doonaynaa oo si aada ugu rabnaa, meeshan waxaa ku qoran cadaalad, sinaan, horumar. Waxaan ka rabnaa dhulkii waddankii annaka waxaan cabasho hor u ahaa jirnay inaan dhulka ka cabanno oo cadaalad xumo ka cabanno.
Maanta looma istaagin war macaantiisa, walaalihii iga horeeyaa dhameeyey. Maanta waa yoom altahniya, ajmal tahani way. Tahniyad ayaan waxaan u diraynaa mudane Maxamed Axmed Amiir, xilka loo soo magacaabay oo aada u culus, inuu Ilaahay la qalqaalo, Ilaahayna uusan ku fashilin. Waxaa baaq u diraa marka, alxamdulilah, walaalkeena isagana madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud oo baaqeena ugu dambeeya nagu aqoonsaday, naguna taxyeelay, naguna tixgeliyey. Waan oga mahad celinaynaa, 1001 jeer aan oga mahad celinaynaa. Maxaa yeelay waxaa la yidhi wax loo dhashay laga geelba ma dhumaanaa la yidhi. Haddii wixii annaga naga maqnaay oo Xasan Sheekh Ilaahay garasiiyo, kor Allah u dhigaan leenahay, kor Allah u dhiga Xasan Sheekh.
Make upka laamiyaasha aa loo baxshay, waxaa loo baxshay webiyaasha gobolka Banaadir u dabaala tegaynaa. Laamiga haddaana la dhisaa, daawa daawiis gaari maa. Qandarees waxaa lagu bixiyaa gobernatoore, wuxuu qandarees ku bixiyaa kor iyo hoos, wax la yidhaha saana kugu siihaa, kor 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 adaa leh, hoosna anaa leh, hoos waxaa ii jiro. U baahanahay ay shacabka u baahiyiin isla xisaabtan u dhexeeya bulshada iyo dowladda. Shaqada lagu dhiibay waa kula xisaabtamaynaa, waana kugu kontroolaynaa. Madaxweynaha waana u mahad celinaynaa, hadda waa kugu soo dhaweynaynaa. Turkiya oo dhis xilli Sheekh Shariif 2012 sano ka hor ilaa hadda sidiisa waay. Kee wato qabiilkee u shaqayha, waxaa rabaa suubiha kaa horay bi'isay dadkan shacabka beesa laga urursho in wax lagu qabtaa la rabaa. Maanta shirkana jaraa'id wuxuu u daaran yahay inaan soo dhaweyno gobernatooraha cusub ee lasoo magacaabay, Injineer Maxamed Axmed Amiir. Waxaan kaloo iyadana halkaan rabnaa maanta inaan si mugi miisaan weyn ugu mahad celino madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, oo maalin asaa u fogey cabasho aada u buuran oo u xogan aan u dirnay, na dhegeystay, na aqbalay. Arrintii waxaa moodaa madaxdii iyo shacabkooda is dhegeystay, is aqbalayo, kala gar qaadanayo, madaxdii oo shacabka waxay rabaan fulinayso, inay Soomaaliya jidkii toosnaay ee cagaha saartay. Marka dad badanaa joogo, warka inaad sii badshaa manaaso ma ahan, laakiin waxaan kusoo gabagabeeyahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka wuu mahadsan yahay. Waxaanan ka ballan qaadaynaa wiilka oo soo magacaabay inaan la shaqayn doono. Wiilkana waxaan leenahay hadda guddoomiye cusub waan kula shaqaynayna, waan kusoo dhaweynaynaa, laakiin in nin lagu bedelaa ama nin iyo xil laga qaada nin la keenaa micno badan sameyn mayso. Waxaa samaynayso ninka markuu meesha yimaado wixii meeshaas ka jiray ee gaamuuray ee cadaalad darrada ahay ee musuqmaasuq iyo maamul xumada ahay inuu wax ka bedelo. Waxaan rajaynaynaa inaa maamulka gobolka Banaadir oo 15 sano lasoo dhaafay masiibo maamul ay ku habsatay inuu ku mahadiyo, waxna aa ka bedeli doonto. Waxaan ognahay 6 bilood nin joogay lix dabaq dhistay oo tiro badan. Marka meesha dowladda hoose ay diiwaan geliyeysana qabiil aan u kala helin ay keeneen, xildhibaanada ha ahaadeen, dhaqankii, duubabkii, uwaasyadii, yarkaan qabiil hebel aan nahay, meel hebel noogey, meel qoyigan weliba noogey. 6 bilood maha joogo, lix dabaq u dhis, mushaarkiisa $400. Waxyaalaha xumo noocaas kuwa ka horreeyey shalwa tureen inaad ka digtoonaataan kaa rajeehaynaa. Dadka gobolka Banaadir ka shaqeyhaya may rabaan shan wiilo isla dhasha ahaadaane, waa farsamo inay shaqada xoolaha bani-aadanka ay oo loo u idmatay Ay karti iyo awood iyo ammaane ay u leeyihiin la rabaa. Waxaa ku xoleyaysaa dadka inay awood, ammaano iyo aqoon iyo karti in ay leeyihiin ay ku gutaan howshooda. Laakiin qabiilkee wato, qabiilkee u shaqayhaa, waxaa rabaa suubiha kaa horay bi'isay dadkan shacabka beesa laga aruursho in wax lagu qabtaa la rabaa. Waa og tahay ilahi waxay haysa waxaa la ilaal ka dhan ragga adiga kaa horreeyey laamiya Turkiya oo dhis xilli Sheekh Shariif 2012 sano ka hor ilaa hadda sidiisa waay. Laakiin laamiyaasha ka dambeeyey maxaa la yidhaha? Make upka laamiyaasha aa loo baxshay, waxaa loo baxshay webiyaasha gobolka Banaadir oo dabaala tegaynaa. Laamiya haddaana la dhisaa daawa daawiis gaari ma qandarees waxaa lagu bixiyaa gobernatoore wuxuu qandarees ku bixiyaa kor iyo hoos wax la yidhaha saana kugu siihaa kor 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 adaa leh, hoosna anaa leh, hoos waxaa i jiro. Ma jiraan injineeri madax bannaan oo wax kontaroolo, ma jiraan isla xisaabtan. Laamigii waa la dhisay, daawa daawiisa ma gaarin. Waa hal meeloo kale markaan kusoo qaala 100 meeloo xonaa jirto. Waxaan u baahannahay ay shacabka u baahiyiin isla xisaabtan u dhexeeya bulshada iyo dowladda. Shaqada lagu dhiibay waa kula xisaabtamaynaa, waana kugu kontaroolaynaa, madaxweynaha waana u mahad celinaynaa, hadda waa kugu soo dhaweynaa.
Guddoomiyaha cusub waxaan leeyahay baahinaya i dishay, waa liiqeeyey, fooriyo liidejiy. Waxaan leeyahay shaqan kaa rabaa ani carabkan ku haqaa gaarigaca inaad siisi badiil qaato, iskoobo qaato.
Madaala soo daalinuu imaaday, hadduu bedegay alxamdulilah leeyahay.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay isbeddelka lagu sameeyey maamulka gobolka Banaadir kadib markii xilkii laga qaaday gudoomiyihii gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, iyada oo lagu bedelay Maxamed Axmed Amiir oo la sheegay inuu yahay nin qurba jooga islamarkaana hadda kadib noqonaya guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan la hadlay qaar ka mid ah shacabka oo ka warbixiyey waxyaabaha ay ku xasuusan doonaan xumaan iyo samaan guddoomiye Madaale iyo waxa ay ka filanayaan guddoomiyaha cusub ee la magacaabay.
Madaale xaqiiqada marka runta laga hadlo, gobolkan wax weyn oo ka qabtee, shaqo fara badan oo ka qabtay, laakiin sistamihii waxyaaba isdhex yaacsan weli way jiraan. Marka Madaale waxaan leenahay waa unu waqtigiisaa dhammaadeen. Waa lagu faa'iiday, waxyaabaha lagu faa'iiday lagu ammaanaya ka mid tahay in mootooyinka magaaladan ka shaqeeyo A B loo qaybiyo. Waxyaabaha lagu faa'iiday ka mid tahay, waayo maxaa yeelay zaxmadda weli hadda ayadoo lagu macnaha loo kala qaybiyo weli zaxmadda sii taagan tahay. Laakiin waxay qurux badnaan lahayd Madaale inuu hirgeliyo nidaamkii golaha wasiirada ka soo baxay iyo Ra'iisul Wasaare Xamsa oo ahay mootooyinka in lagu hakiyo meesha markaas ay joogeen, in lagu hakiyo oo aan mooto kale imaanin, la buufinin. Nidaamkaas inuu hirgeliyo aad u fiicnaa lahayd, laakiin ma suurtagelin. Waxyaabahan ku dhaliilanaya ka mid tahay A B inuu qaybiyo waa ku saxan yahay, laakiin ay sii socdaan waa lagu dhaliili doonaa dowladeed insha Allah.
Laamiyo dhisay. Midda kale lagu xasuusta koofi iyo leesin iyo waxuu keenay. Leesin haba la qaata dhib ma lahan, laakiin waxyaabahan kale iyo rafaadka ilmaha bannaanka taagan, mootooyinka mootoolayda gumaysanaya inuu kala xakameeyo oo dhalinyarada il gaar oo u lahaado. Ninka hadda cusub aan rabnaa xilkan Ilaahay kula garab garabka Allah gala.
Guddoomiyaha cusub waxaan ka filaynaa shaqo wanaagsan. Waxa badanoo maanta caqabadeenna haysto inay wax nala qabto, inay nala shaqeeyo, la shaqaynaan ka rajaynana, maadaama guddigii afkiisa aan ku hadlahay. Caqabadaha waxaa ka mid ah waddo fiican ma haysano, maalin kasta mootaa soo degto, mootooyinku waa isku bateen. Marka waxa waaye cashuurtan tirada badan oo mootooyinkii oo maanta dhan haddaa wareegto, ninkii ijaar ku waday, ninka kalena $15 la dhaafi leeyahay. Marka waxaasu inay wax ka qabtaan rabnaa, waanu horumarina, waana imaqlayaa inay ibdaawadaha laga yaabaa. Marka waxaan leeyahay imaashadaada waa soo dhowaynaynaa, laakiin inay nala shaqaysaa rabnaa.
Guddoomiyaha cusub waxaan leeyahay inuu shaqaalayaan rabaa ani baagamunduma ay dishay. Yaa Koonfur Galbeedna waa ka soo jeeda. Waxaan rabaa dhulka inaan carab ku laafo, aan leefo, aan shaqaysto, daacadu noqdo, waddankayga cadaaladu noqdo. Guddoomiyaha cusub baahiya ay dishay, nadaafaddaan ka shaqayn rabaa. Guddoomiyaha cusub waxaan leeyahay baahinaya ay dishay, waa liiqeeyey, fooriyo liidejiy. Waxaan leeyahay shaqan kaa rabaa ani carabkan ku haqaa gaarigaca inaad siisi badiil qaato, iskoobo qaato, haaqo waddankayga u shaqeeyo. Guddoomiyaha cusub waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ha noolaadaan leeyahay. Walaalkayga waay ugumumi annahay baahiya ay hayso hay shaqaalay. Baahida Ilaahay baa dadka bixi karto. Ani qori ma raba, ani iskoobo lay rabaa, ani bas iskoobo masaakiinay, ani qori ma qaadan karo ani.
Hore qalaadka uu sameeyey waxaa ka mid ahay in oo dhulalka oo meelaha oo dhagxaanta la dhiga ma ka qaadin. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna, markii hore loo aadana dabka laga leexdana, meesha biyaha fadhiya, marka roob da'o biyaha fadhiyo.
Uma soo shacabka marayaan in dhulkaasna oo nidaam loo yeelo. Dowladda midka cusub Maxamed Amiin uu baaqayaa. Maxamed Amiin waddada hore ninkaas oo qaaqa ha qaadin.
Aniga wanaaggiisa waxaan inta ka sheegi karaa habeen habeenada ka mid ah inuu Liido uu tagay, dad faqsi iyo balaayo samaynaya inuu u la dhacay. Marka hadda ugu dambaysay gabdhaha iyo wiilasha mootooyinka isla raacaya inuu amar asaga soo bixiyey uu ku joojiyey. Midda kale waxaan ku xasuustaa dad badan oo duruufeysan oo masaakiin ah oo dalka wax laaga qaban waayo oo dibiddiisa uu geeyey. Marka aadaan u soo dhoweynaa Madaale, waxaan leeyahay waa maasantaha intaa xilka hayse. Xilka sidiisa waxaa waaye meerto waaye, qor isku dhiib waaye. Marka intuu qabtani waxaan leeyahay Ilaahay ajri xasanaad Allah ka.
Bismi illaahi alraxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagaynaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdigu hogaaminayo ay ku sugan yihiin magaalada Ankara, kadib martiqaad ay ka heleen madaxweynaha Jamhuuriyadda aynu walaalnahay Turkiga, Recep Tayyip Erdogan. Sidaad la wada socotaanba, Turkiga oo in badan saaxiibo iyo walaalaba aan nahay, waxa ay ka shaqaynayeen sidii xal loogu heli lahaa arrimaha ka dhex taagan Soomaaliya iyo Itoobiya. Maantana waxaa halkan loo fadhiyaa oo la isugu yimid in shirkaasi uu dhaco oo uu markaasi garwadeen ka yahay madaxweyne Recep Tayyip Erdogan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan mar kale la wadaagaynaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka go-an tahay ilaalinta madax banaanida, wadajirka iyo ilaalinta dhulka Soomaaliyeed. Annagoo taasi ka duulayna, waxaan filaynaa in wadahadalkani uu noqon doono mid ka mid ah dadaaladaasi ay Turkiga samaynayso. Waxaa xusid mudan in dowladda Itoobiya ay soo dalbatay wadahadalkan, kadibna loo soo dhex mariyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga oo isaguna kusoo wargeliyey madaxweynaha walaalkiisa ah, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaas ayaan marka halkan u joognaa. Wadahadalkana saacado kadib ayuu dhici doonaa. Intaa wixii ka dambeeyana waxaan shacabka la wadaagi doonaa hadba wixii kusoo kordha iyo wixii kasoo baxa.